Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay saxafiyiinta gobolka Mudug. Kulankaas oo ku saabsanaa madaxweynuhu inuu ka wareysanaya saxafiyiinta xaaladda nololeed ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Sidoo kale madaxweynuhu kulan dheer iyo sheeko dheer uu la qaatay wariyaasha, wuxuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan oo ay qayb ka noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Dabraani oo sahlay in kulankani ay la qaataan wariyaashu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.